Waraysi aad dhowaan bixisay waxaad sheegtay in beeshaadu qoriga qaadato ay wax iska celiyaan, oo bal hadalkaasi maxaad ka waday? Ma la odhan karaa rabshadahan hadda taagan adigaaba qayb ka maadaamaad hore ugu baaqday inay beeshaada qoriga qaadato ay wax iska celiso?
Wallahi waa su-aal fiican runtii, waan u baahnaa su-aasha inaad weydiiso. Soomaalidu waxaa la yidhaha hadalku waa margi, hadal waa margi baa la yidhaha. Margiguna qof walba halka uu doonu u jiitaa. Margigu waa sida cinjirka oo kale uu kala jiidmaa. Markaa horta qofba halkii uu doonay hadalka ayuu u jiidmay. Horta si calool furnaana waxaan leeyahay intii nasabadayda wax ka sheegtay, intii magacayga wax ka sheegtay, intii qabiilkan ka soo jeeda wax ka sheegtay, intii xukuumadda wax ka sheegtay, aniga runtii dee personal tag igu ahaa waa iga cafis. Ilahay dartii baan ku cafiyey. Hadalkaygu sidii ugu jeedinaya iminkaan kuu sheegaya. Anugu hadalkaygu uu dheeraa, waxaan malaynayaa 12 minut buu socday. Ereygaa ku jiray ayay si qaldan dadku u fahmeen.
Oo ahaa?
Ee ahaa haddaad waxba haddaad calashaan aad inta haddaad nabadda diiddo, ood wanaagga diiddo, ood walaalnimada diiddo, ood wadajirka diiddo, dumarkaa ka dhexooyin bay ahayd. Soo may ahayd? Saasay ahayd.
Markaa sabaystaad ujeeday miyaa?
May, uma jeedin. Waxaan u jeeday qof kastoo arrinta noocan ay ku dhacdo, qof kastoo arrinta noocan ay ku dhacdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis buu lahaa, ayuu ahaa, wuxuu nacdalay fidmo hurdo qofka toosiya. Nebi Maxamed oo khayra khalqullaahi ahaa oo rool mudo dalkii adduunkan Ilaahay usoo diray ahaa, nuurka ahaa, ayaa wuxuu nacdalay fidmo hurudaha toosinina. Marka anu waxaan leeyahay un calashaan aynu xadiiskii nebiga qaadano oo fidmo kastoo hurdayaynaa toosina, aynu noqono kuwa sii seexiya. Marka horta intaasay ahayd.
Hadalkaa markaa guddoomiye yaa qofkaad uga jeediyo ahaa? Mase baysto ahaa? Ma salaadiinta deegaankaaga ujeeday? Yaad ujeeday?
Maadan aniga salaadiinta deegaankaygu karaama iga mudan yihiin, sharaf bay iga mudan yihiin. Hadday yihiin kuwa mucaarada iyo hadday yihiin kuwa maxaafid, aniga runtii sharaf bay iga mudan yihiin. Ma ihi nin dhaqanka Subeer Awal ku gafa. Sharaf bay iga mudan yihiin, karaamay iga mudan yihiin, waan ciseeyaa. Marka nin meel dhaqan kusoo korayna waan ahay oo aan si cad ku idhaahda faracs magaalada ku dhalatay oo dhaqankaa waxba ka garanayn anigu ma ihi nin anigu nin magaalihii miyi dee ada faracs waxa weeye qolas kuwa salaadiintooda tiktokarada u samaystaa caytama.
Faracs maxaad
Anigu waxaan garanayaa suldaanku waxa uu iga mudan yahay iyo waxaan ka mudanay. Marka nin magaalana ku dhashay, miyina kusoo koray ayaan ahaayo, geel iyo aadhna waan raacay, iskuul iyo jaamacadna waan ka baxay. Marka qof dhaqanka wuxuu ka mudan yahay garanaya baan ahay. Marka waxaan laakiin ku leeyahay adeer oo uu doonaya weliba bilo aad inaad iga gaadhsiiso shacabka, ereyeygaas sidii qaldan ciddii u fahantay waxaan leenahay cafis wax kala ahaano. Ereygaasina sidaa quruxda badan buu ahaa, xadiiskaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qotomay. Laakiin erey aan fidmo ku abuurayay iyo erey aan reerkayga qori u dhiibayay midna ma ahayn adeer. Anugu waxaan golihii waxaan joogaa meelihii ammaanka. Suurtagal maaha mas-uul ammaan dowladeed jooga inuu yidhaha qori soo qaata oo nala dagaalama oo na weerar. Adeer, suurtagal maaha. Laakiin waxaan ujeeddada hadalkay u ahayd oo salka uu ku fadhiyaa Liibano waxay ahayd war xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu dabaqno. Dhan kalena dee waan kala hadlayay anigu markaan deeg ahaan kuu sheego, dhan kalena waan kala hadlayay. Waxaan lahaa dee dowladda sidkii ay lahayd ba innaga qaadanee, xakan ku socon.
Dad badan waxay isweydiinayaan markii aad hadalkaasi maalintaasi aad jeedisay, sidaa qaldan aad sheegtay in si qaldan loo fasirtay, dowladdu way ku anshax marisay. Ma jiraa wax anshax marinoo lagugu sameeyey?
Dee niyo horta waxaa la yidhi sheeg sixir ka darane. Horta anu dadka caqligooda caayi maayo runtii, karaamiyo sharaf bay iga mudan oo mas-uulkoodii baan ahay. Laakiin waxaan arkayay waraaq yaroo aan shaxmarin oo guddoomiyaha gobolka soo qoray oo uu qoray shaqaalaha institution kastaana uu leeyahay baan arkay. Inta sawirkaygii la qaaday baa lagu dhejiyey. Markaasaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex waxaa anshax marinaya hebel iyo hebel iyo hebel, guddoomiyuhu kuma jiro, oo xogayaha gobolku uu madax u yahay. Dee xogayaha gobolka anaa xukuma, shaqaalahana anaa xukuma. Dee haddii ay jirto meel shaqaale uu mas-uulkiisii uu ku anshax mariyey waanahay, laakiin haddii aanay jirin adeeryaan la isku gefin. Marka aniga shaqaalahaygu sababta ii anshax marinayo dee waa gaf, waa gaf qaran, waa gaf direetadii madaxweynaha sharaftiisii lagaga qaadayo, waa qof aniga igu gafay. Waxaan leeyahay intii sidaa qaldan wax u dhigtay cidna ima anshax marin, cid anshax marinaysaana ma jirto. Dadkuna dowladduna dee madaxweyney leedahay, waa la kala sarreeya, chain command bay leedahay. Dowladdu dee hadalku siduu ahaabay u fahantay, ee saxda ahaa, ee nasteexa ahaa, ee tolnimada ahaa, ee wanaag ahaa, ee talada ahaa bay u fahantay. Laakiin sidan bini-aadamku ay u turjunteen qaar ka midii wada odhan maayo, runtii waa la iska garanayay in yaroo dan leh Oo waagii aanu isa soo seegnay aan mucaaradka ahaa ayay Soomaalidu waxaa la yidhaha rag isdilay ka daama leh. In yaroo waagii horen mucaaradka aanu isa soo seegnay oo hadhaagii Kulmiye ahayd, aanu reer kama hadlayo. Qaar baa markaa nimanka idhaha hadhaagii Kulmiye odhan doono reer hebel buu jeeday. Reer hebel uma jeedo, laakiin siyaasiyiintu cid walba way lahayn. Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi mucaarada, sidaa Wadanimo uu cid walba u leeyahay buu Kulmiyena u leeyahay. Laakiin yaa loo turjumanin inaan reer la hadlayno. Reer lama hadlayo, karaamiyo sharaf iyo cishi buu naga mudan yahay, weliba khaasatan reerkan ka soo jeeda oo nino weelka uu cunay kuma kaajaadeer. Oo reerkan waan ka dhashay, waanu dhashay, mas-uulkoodii baan ahay, kii qaranka ku matalayana waan ahay. Markaa waxba yaan aniga iyo reerkayga afka laysu kaayo gelin. Aniga reerkayga balaa isku oga, khayr badan baan isku ognahay. Markaa way jiraan dee rag badan oo halkaa aan isu soo seegnay oo markan dambe sidan wax u fahmay.
Haddii adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaankaaga ah ee magacaabani aad ku fashilanteen inaad dejisaan xaaladda deegaankiina oo mudaharaad muddooyinkii u dambeeyay jiraan, miyaan la joogin baan la odhan karin xilligii madaxweynuhu uu idin dareerin lahaa si uu keeno dad kale oo deegaankiina matalo oo dejiya xaaladda?
Horta madaxweynuhu hadduuna dareerinayo iyo hadduuna deynayo, go-aanka isagaa leh, annagu ma lihin. Baryotanimana mayno, madaxweyne dhadaa odhan mayno, u baryo tegi mayno, na erina odhan mayno. Mas-uuliyaddu isagay khaas ku tahay, madaxweynahay khaas ku tahay. Annaga karaamuu naga mudan yahay, sharaf buu naga mudan yahay, cisi buu naga mudan yahay. Waa madaxweyne aanu runtii markuu mucaaradkaana la soo joognay, imikuu muxaafid yahayna runtii qaranka nagu matala. Go'aamada isagaa leh. Hadduu deena dhaliilayana, dhaliishaa inuu nagu abaalmariyo aanu qofka ugu horreeya diyaarkaa baa lahay. Haddii dhaliili jirto, qofka ugu horreeya dhaliishiisa qaadanaya ee weliba aan ka cabanayn baa lahay. Hadday ammaani jirtana, qofka in lagu abaalmariyo diyaarka u abaanay. Marka anugu madaxweynaha tilmaamayno, madaxweyne nin la tilmaamo waa ka weyi.